Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa dhambaal hambalyo ah iyo bogaadin u diray xulka 17 sano jiryada Soomaaliya oo guul ka gaaray ciyaarta ka dhacday magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, taasoo ahayd ciyaaraha bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika.
Magacaygu waa Said Cali Abshir Jimcaale, ahna dhalinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo, ahna bahda isboortiga. Waxaan xaggan hambalyo uga dirayaa xulka qaranka 17 jirada oo ku guuleystay koobkii bariga iyo bartamaha Afrika ee maanta la ciyaarayeen xulka South Sudan, kaasoo kusoo dhammaatay 3-1. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad xulka qaranka Soomaaliya hambalyo, hambalyo. Waxaana rajaynayaa guul intaa ka soo weyn inay kusoo hooyaan koobka Afrika ee 17 jirada ay u soo baxeen ayakii South Sudan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Guushan waxay uga dhigan tahay Soomaaliya waa taariikhda burburkii kadib koobkii koowaad ay qaadaan. Waxaana soo hooyey xulka 17 jirada, waana u hambalyaynaynaa. Waxaana leeyahay wasaaradda dhallinyarada isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya inay dhallinyaradaas ay meel ku hayaan, ay matalaan xulka qaranka Soomaaliya ee koobka Afrika ee 17 jirada. Waxaan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay xulka.
Magacayga waa Sakariya Cabduqaadir Maxamuud, degan gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo. Runtii galabta aad aan u faraxsanahay guul noocaas inay Soomaaliya gaarto, weliba xulka 17 jirada. Runtii waana arrin Soomaaliya ay ku taamaysay, waqti badan la rajeynaya in guul noocaan oo kale maaragtay la gaaro. Waan rajeynaa insha Allah meeshaan meel kasii fiican inaan gaari doono, weliba inaan gaari doono World Cup, inaan ka ciyaari doono insha Allah. Soomaaliyana guulaa leeyahay dhammaantood insha Allah.
Hambalyo, hambalyo. Waxaa u hambalyanayaa qarankeena Soomaaliya oo guul weyn ka soo hoyey koobkii maanta ay dheelayaan finaalka under 17ka Soomaaliya. Insha Allah guul, guul Soomaaliya insha Allah. Waxaan rajeynayaa intaas in kasii badan. Hambalyaana leeyahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo maanta ah dhallinyarada mataqaanaa Gaalkacyo, dareenkana lama soo koobi karo, aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waxaan leeyahay hambalyo Soomaaliya meel kastay joogto. Waxaana meeshaan fariin ugu dirayaa dadkaas dhallinyarada in aan la kala deen oo laisku hayo. Waa dad aad isku fahansan, sannado badanna waa lagu shaqaysan karaa oo waxyaalo badan haddii mataqaanaa laisku aruuriyo oo meel xero tababar iyo la siiyo. Marka waxaan leeyahay dadkaas ha laga warhayo. Hambalyo, hambalyo, aad ayaan faraxsannahay.
Anigoo magacaygu yahay Yaxye Qaasim, kana mid ah dhallinyarta gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxaa halkan hambalyo ugu dirayaa guulaystayaasha qaranka Soomaaliyeed oo ku guulaystay championska. Waxaa leeyahay hambalyo, dadaal wacan baa samayseen. Waxaa rajaynayaa sannadaha soo socda koobkan iyo koob ka weyn inaad qaadi doontaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacayga waa Maxamed Aruuse oo ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaan halkan farxad la qaybsanayaa qarankii ku guuleystay koobka bariga ee bartamaha Afrika. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, markastana guushaas ayaan rajeynayna insha Allah.
Baasha Calaxaashi, raadiyaha TV-ga qaranka, Gaalkacyo.